Waxa weeye qof kastaaba afkaar gaar u leeyahay. Muhiim maaha inaad aniga iga ururiso moogta wax. Dad kale waad u hoggaansantahay, laakiin aniga markaa inaad gadabuursiin karato oo aad igu madax taagnaataa wax wanaagsan maaha. Soo gal oo waxa kan sababtana caddee, insha Allah. Soo dhawaad.
Haa, horta waxa weeyaan dadkan haybaha kale ah ee maxaa la dhahdaye intay halkan iska soo fadhiistaan sidii xoolaha le Somaliland waa wax jirta iyo waa qarane, aad moodid inaanay waxna akhriyin waxna qorine, jaahiliinta ah. Kuwaa horta waxaan leeyahay, intaad kaba qaad lahaa ahaan lahayd, adiguba ka kabaha loo qaado noqo, adigoo wax noqon karaya nin khayrkaa ah oo tiisii la daalaadhacaya oo maxaa la dhahdaa diin aan eegeyn, aan diin xeerinayn, aan waxba eegayne, jasa calashaan shicibkiisa iyo wadankii meeshu dee wadanka u yaqaano maamul goboleedkiisa siduu horumar u gaadhsiin lahaa ku fikiraya, inaad adiguna ku caawisid oo maxaa la dhahdaye aad noqotid sidii adaridii tiri, sidii dee mahmaahdii ahayd, adaridu intay guri kale xaaqxaaqaysu keedu uraa. Adiga oo deegaankaagii haysta oo maamul goboleed noqon kara, inaad maamul goboleed daba taagnaatid ama aad maamul goboleedkaa kale maamul goboleedkaagiyo uray inaad ku kale aad adigu xoojisid, horta taa doqonnimo ayaa loo ayaan anigu dee u aqaanaa. Raganimadana waxbaa dee raganimaduna kuma jirto sidaas, oo dee waxaan kuu arkaa qof liita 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 ama qof mind abuse lagu sameeyey oo meel alla meel uu marayo aan is ogeynoo dee dadkiina dhaafay, xayawaankiina dee dhaafay, oo dee caqliga xayawaanku ku jira ayaan kuu arkaa. Ninka tiisa intuu ka tago to kale ku daalaa waa doqon. Meeshan maamul goboleedkan aad daba cararaysid ee dad u haysatid imika, adiga oo aaminsan oo maxaa la dhahdaye Somaliland waa qaran aaminsan baa haddaad istiraahdid dhaliil ama wax yar ka sheeg, dadkii lahaabaa intay afarta biinajahaba kaasoo galaan kuu tirinaya oo kuu taariikhaynaya. Taasi waa inaad ogaataa qofka aan ma aragtay aan Isaaq ahayn ee Somaliland waxaa ka qaran u aaminsanow, midna ma ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, oo qofka hadda iska dhaandhaankaaba tahay, xoolahaaba ku dhaama baan anigu leeyahay. Tan kale ee maxaa la dhahdaye Somaliland ma qaranba? Awowgeedna qaran mu ahayn oo waa maamul goboleed. In waxaa la yidhi qofku inuu riyoodo inuu seexdaa ka horeysa sagaashan kaba sagaashan kaba waanu kusoo celcelinaynaa. Hadday xitaa maabka ka eegaan adduweynaha maabka u yaalla, xitaa hadday ka eegaan inay afarta inta luqadood ee adduweynaha lagaga hadlo, luqad walba waa loogu sheegayaa waa maamul goboleed, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed. Laakiin miidaama dhegamale baan maqli jiray. Iyagu way isdhegamarinayaan, riyada inay ka toosaanna ma doonayaan. Dee maamul goboleedkoodaasi dowlad buu shaytaan uga dhigay, dee dowlad ha u ahaato, way riyoonayaane. We don't care about it.
Kalxubi Haddii qabiil dowlad uu noqdo, innagana maxaa inoo diidaya dowlado inaan noqono?
Dee maanta laga bilaabo innagana maamul goboleedyadeenu waaba dowlad, waaba Washington. Annaga kaayaga waxaaban bixiyeyba Washington, Americaaban u bixiyeyba Washington, ma gobol bay ahayd? Anyway, horta qofku inuu noqdo qabiili ayaa wanaagsan, qofku inuu muwaadin noqdo ayaa wanaagsan, laakiin muwaadinnimada waxa lagu noqdaa, see lagu noqdaa muwaadinnimada? Haddii la isweydiiyo, qofku wuxuu ka odhanayaa muwaadinnimo waxa lagu noqdo qofku waa inuu wadankan u dhashay. Lexjecladu waxay ka imanaysaa soo islaamnimada. Qofku diinta uu leeyahay, soo lama yidhaahdo qofku waa inuu iimaan leeyahay hadduu islaam yahay oo kale matalan, waa inuu iimaan leeyahay oo iimaankaasaa kaa qabanaya, oo shanta salaadood inay fariido tahay buu yaqaanaa, oo dee inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aakhir alambiyaa yahay buu garanayaa. Qofku waa inuu iimaan leeyahay. Marka qofku markuu maxaa la dhahdaye intuu gobolkiisiiyo qurmay uu ka tago uu gobol kale sacabka u tumayo, taasi waxay ku cadaynaysaa qofkan inaanu gadabursiba ahayn, qabiilkanuu sheeganayo inaanu kasoo jeedin, ruudkiisa ka awow ka awow ka awow ka awow, waayo dhiigu wuu soo jiitaa qofka. Maxaa la dhahdaye inaad meeshan kasoo jeedid, adigoon 10 adigoon weligaa arkin bad haddana hami iyo qamigaagu wuxuu noqonayaa wadankan adaa u dhashay. Haddaad wax yaroo wanaagsan aragtid wadanada aad joogtid, waxaad la jeclaanaysaa wadankaaga, because asal xalaal baad tahayoo awowayaashaadii 15aad ayaa halkan kasoo jeeday. Markaa lex jeclaad ka leedahay meel kalena inaad eegtaa, hadday qurux badan tahay iyo hadday fool xun tahay, you don't care baad leedahay. Hadday fool xun tahayna intood eegtid baad ka dhaqaaqaysaa, hadday qurux badan tahayna waxaad la tamanaynaysaa in muxuu ahaye gobolkaagii yaraa eed ka soo jeeday, Ilaahow sidaa iiga dhig baad odhanaysaa, oo hadh iyo habeen waxaad ku hamiyeysaa gobolkaaga inuu wanaagsanaado. Taa maxaa keenaya? Muwaadinnimada. Qabiili baad tahay, dhiiggay kaaga jirtaa, awowayaashaabaa halkan kasoo jeeda. Marka anigu waxaan ku qiimeeyey dadkan kule reer Awdal baanu nahay oo Gadabuursi baanu nahay, haddana taayadiiyo dayacan, gobolkoodiiyo dayacan, oo weliba ay rag boqolayaala yihiin, ay ku leeyihiin Somaliland baa kan iyo Somaliland baa keera, oo dhulkoodiina maxaa la dhahdaa aanu lahayn deked, oy deked hadduu gaari yar uusoo degayo ay Berbere ka doonanayaan, hadday dhoofayaan ay airportka Hargeysa ka degayaan, aan hamiye qami toona aanu ku jirin. Anigu kuwa waxaan ku tilmaamayaa si toosa falaashadii dhulka loogu yimid iyo oromadii dhulka loogu yimid iyo yibrihii dhulka loogu yimid, because dee damqashaba ma laha wadanka marka aanad lahayn xabad muwaadininimo kuguma jirayso, oo kaad degtaaba waa kii kale. Markaa Hargeysiyo Burciyo maamul goboleedkan yar dadka kabaqaadka u ah oo dhani waa dad ku dhaqmi meesha oo aan ruudkoodu aanu meesha oolin. He.
Waa gartay. Dadka kale ee Soomaaliyeed, qabaa'ilaadka kale, dee ma aha sa saxda horta qabiil kale uma adeegaan. Danta guud ee Soomaaliyeed waa guud, yacni inaad ka shaqayso shakhsiyan adoo Samaroona, adoo Isaaqa, adoo Daarooda, whatever aad tahay, taasi waa danta guud. Laakiin tan gaar ahaaneed ee Soomaaliya guud ahaan ay qaadatay 1991kii burburkii dabadii, dee dadku qabaa'ilaad bay noqdeen, soo maaha? Waana run dee, beenna maaha. Marka qofku waa inuu saa horta waxu aaminaa. Iminka Soomaalida aan weydiinay, Samson baa ka mid ah, Gantaal baa ka mid ah, waxaynu weydiinay Muuna ka mid ah, maxaanad ugu aaminsanay qaran inay Somaliland tahay? Way caddaynayaan, sababtii bay keenayaan meesha tan, ma fahmaysaa? Marka maaha qofku inuu mar walba wax weeye humaag beena inuu weheshadaa wax wanaagsan. Nacaybsho loo qabaa ma jirto, laakiin sida saxda ah dee caqliga ayaa ku sheegaya inaanay Qaramada Midoobay ku lahayn kursi Somaliland waxaa la yidhahdo 35 yearna si ay u shaqaynaysa ay ahayd si dee baadilnimo ah oo qalad ku jira dee, soo ma? Mise waa beenteen? Mise anaga waalayna ummadda? Ma waalayno, caqligu taasuu ku leeyahay isaga. Aad soo dhaweynaada, maxaad qabtaa?
Waa sax inaadeer. Horta waxayaan dadku waxay u aaminsan yihiin dadkan beesha dhexe waxay u aaminsan yihiin, de waynu ognaho, ayagu waxay ku qabaan dam weyn baa meesha ugu jirta moogta.
Waa isla naqaanaa, waa macruuf. Soomaaliya ka dheragsan tahay, Samaroonna waa yaqaanaa.
Waha ayaga waa ugu badisaa kuraasi bay ku haystaan.
Adigu Laakiin maxaanad ugu aaminsanayn qaran sida iyagu Isaaqu ugu aaminsan yihiin oo kale? Waxaynu jeclaan lahayn adigoo kuogaa kula socdaa kuwa Gadabuursiga ah ee aaminsan hartiga la heli maayo, hartigu dee waa dad halkaa jooga yaqaana soomaalinimadooda, waxaan dani ka raacay lagu daalo waa doqon. Maxaanad u aaminsanayn inay qaran tahay Somaliland markaba ahaan adigu?
De inaadeer, maxaynu u aaminaynaa bas adiga arkaya afar iyo labaatanka saac.
You is You adigu shakhsiyan markaba ahaan adigu.
Haa. Anigu waxaanan u aaminsanayn horta waxayaan qabiil qaran noqon waa ma ogtahay, de meeshaan waxa ka taliya waa hal reer ee ugu badisaaye ee manfaceeda helaa. Dad markay sideedaba wax isku darsadaan oo isu yimaadaanna, de waa inay ka wada faa'iidaan. Maanu meesha shirkadba markii hore dadkii hore ku aanu hungoobeen inagu qabiilkeenu kamid yahayba ee heybteenu kamid tahayba, de waxay moodayeen shiraakay moodayeen meel shiraako oo la isu darsaday, waxna way ka faa'iidi waayeen. Runtu meeshu hadday shirkadda wax ka faa'iidi weydina, dee proportionalitygaagii ama wixii aad meesha keensatay unbaad kala baxaysaa. Haddana waxayaan ciddan iyagunbaa ku caanamaalo oo dee ka faa'iida oo runtii ay ugu badisay oo ku bulaalay oo waxayaan dee dheefteeda dheefsaday. Midda kale meesha idil waa ujeedaa inaad wax cadaaladi ma jirto. Midda kale 35 sano ayaa foosa dabada ka dhaloosho la dhaaminayay oo dadka dariifyada degan iyo ummadda meesha deganba loo sheegaya been. Wixiina waa shaqayn waayeen hadda. Laakiin kuwa inaga mida waxaa aaminsan, maxay u aaminsan yihiin?
Dee inaad erdoqonimay u aaminsan yihiin, wax kaloon anigu ku tilmaamo ma garanayo.
May doqonnimada marka laga yimaado wax loo qaateena.
Caqligeeduba wuxuu ku kooban yahay intaa ay aragtan. Marka way iska aamintay. Ninkan weyne meesha fadhiyaana isagana mid buu u aaminay, haddaan shaaca ka qaadno.
Bal haddii kamaykaadi halkaa ka daawo, balse waxaan weydiinayaa, maxay kaaga duwan yihiin? Dad tiro badan oo gadabuursiye baa jira, weheliyow, laakiin waxa kan uu aaminsan dee inay tahay huuhaa qolo inay isku eegayso oo ay dhaqaalo ku hayso oo ay adba qabiilkii markaa ay maagaan oo kale ay ku gali karaan, Soomaaliya aanay tarrixi karayn. Laakiin Isaaqa dee waxaa la isla qaatay guud ahaan ama caamatan, jamc ahaan, general, Soomaali dhammaanteed waxay ka aaminsan tahay Isaaqa keligii inuu aaminsan yahay. Marka waxaan usoo qaadnay Gadabuursiye. Harte la heli maayo, waa Waqooyi Bari State, dee dad damiirkoodii iyo dadnimadoodii Soomaalinimadoodii qaba weeye. Adigu laakiin maxaad uga duwan tahay kuwan Samaroon Gadabuursiga halka jooga ee aaminsan arrintan iyada ah?
Ugaas walaal, waxa weeye hal iyo laba su-aal fiican baad weydiisay. Maxaad uga duwan tahay dadkeenan waxa weye gediboorsiga ama dadkeena Soomaaliyeed? Inaadan waxaan uga duwanahay kama duwanin iyo xaqiiqada dhabtaan ogahay. Inaadan markaan Gadabuursi ahay nigada hartiga maanta tusaalaanka aagu kusinaya, tusaale dhow dhowba kusinaya. Hartigii shalay Gooja Cadad aaday ee waxa weeye Sool moogtay la baxay, maanta maxay hayaan? Meel dhaqaale ka soo galaa ma jiro. Waa macaluul. Maanta dibadda laga soo biilaa oo qurbahan aanu joognaa looga 5 yuuro iyo 20 yuuro layskugu daraa hadda wallaahi. Laakiin gobolka Awdal Ilaahay baa nimco moogta siiyey. Marka in adeer Dhulbahante iyo Gadabuursi, anigu waxaan qabaa shakhsiyan, waa fikirkayga, iyo Gabooye Ciise system bay wada dhisteen. Systemkana ninka wax ku qabaa ee waxa weeye majority wax ku ah waa nin Gadabuursiye weeye. Inaad bal Ilaah baan kugu dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen.
Waxaad ku qabtaa, waxaad ku qabta kaas iyo kow iyo laba iyo saddex dhe oo magaco waxaad ku qabta meesha aabeed
Dhegeyso. Waxaan ku qabaa inaadeer nabad baan ku haystaa, wadooyinkii baana loo dhisayaa, dekedii Lug hayaa soo socota, airportkii baa soo socda, waxa weeye wadadii isku xidhaysay from Lowya Caddo ilaa iyo waxa weeye ilaa iyo Gabiley baa soo socota. Horumar baa inoo soo socda. Marka inagu Daarood ma nihin, Dir baynu nahay, okay? Daaroodna Somaliland laftirkeyga eega, Warsangeli maxay ku hayaan Ceerigaabo? Dhulbaanta maxay ku hayaan Laascaanood? Somaliland waxba kuma hayaan, waa kuwa meeshaa ku caburan, waxna budgetkii ka soo geli lahaa waa kuwa iska
Adigu 20 20-ka wax ma ku dartay? Nin deeqsiya ma tahay oo dee reerka $20-ka ma ku deeqday adigu?
Inaad Inaadeer, maxaan wax ugu daraydaa anigu ma
Mise waa lagu sheegay?
Waxaan qabaa walaal adoo raalli mar labaad ba kugu soo celiya, annahay dhib adnaa isdhibin.
anigu ma
Yani misaalka, for example, dadku waa qabaa'ilaad oo de waxa weye Ilaahay baa ka dhigay qabaa'ilaad la tacaarafu waa lasu garto, laakiin de wixii masiir ee qola leedahay markaa inay qurxiso xaq ba u leedahay. Maxaa kuu geynaya adiga hartigan? Yacni qolyahan bannaankaa istaagay ee reernimadooda yaqaana ee yaqaana deegaanadooda, waxaynu ka hadlaynaa uun waxa kani maaha wax dhab ah. Somaliland waa sida dee dhabtaa in adeer in eedeyna.
Somaliland yaa kuuri? Somaliland bay ka baxeen adigu, ugaasow.
Adiga shakhsiyan adaa lagu weydiinaya, you have to waxaad qaadataa pointigaaga qaada. Adigu markaad Gadabuursi tahay waa inaad dadka u caddaysaa sababtaad u aamintay inay qaran tahay. Iyagu iyaga iyaga hadlayso maaha tooda qaba.
Dee inaan Somaliland maaha. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay from to waxa weeye waxa weeye Boosaaso agteeda.
Yoocada.
Boosaaso agteeda, eeg, Boosaaso agteeda ilaa Low Yacdo waa Somaliland, ama diid ama dood. Inaguna ka Gadabuursine Somaliland baynu nahay. Maxaynu ku nahay? Suldaankaaga aaminsan, ugaaskaaga guud ee Gadabuursi, ugaas waxa weeye Ugaas Cabdirashiid.
Walaahi bilaahida afxumadaada eeg. Waxaan maamaada adigu waxaad leedahay maxay ahayd? Taariikhyo badan baad leedahay oo lagu suntaa. Adigu waad faan badan tahay, ma dagaalantid, ma fahantay? Af dheer tahay, waa cayb badan tahay. Caydaa imika aad ku hadlaysay iyo faankaad ku hadlaysay ayaa Dhulbahantaa kaa gooya. Ka waran waagi Dhulbahantaa waagii aad cayaysay joog ku lahaayeen, waa kuwii balaayo kugu dhigay intaad yasaysay aad ma aniga ma Dhulbahanto, waa kuwii diginta kaa dhigay. Ka waran diginta kaa dhigay adoo kabahaga laalaadinaya ay raggaaguna ay isdiibeen? Ka waran marka Jabuuti intaa la dagaalamaysa, intaa la maciito maciisa?
Waa Dhulbahantaa kaaga fiican. Anigu waxaan ahay qof dowlad aan ahay, dowlad baan adduunka laga aqoonsadaa. Hubaanan arkin weliga ayaan haystaa. Wallahi inaanan ku kabanaynin, laakiinse xeer ba adduunka ka jira. Waxaa Jabuuti kuusoo galaya dhaandhaanyo haddaad aqli lahayn. Xeer ba adduunka ka jira, dowlad dowlad kale ma weerarto, laakiin sida maskaxa kuusoo galaya, si maskaxeed ayaa kuusoo galaya. Marka abshir ku dheh, amba ooy, amba xaarku ha ku dhaafo, amba shuban, aday ku taala. Inaadeer, Somaliland way burburaysaa. Wax Somaliland la yidhaahdi ma jirto. Anoo Ciiso iska daayo ku ogolay Yuhuudda oo ku ogolayne, inaadeer qabiiladii kale ee kula deganaa ayaaba ogolay, ayaa ogolayn ku ogolayn. Marka adigu intaa heerka iyo kibirka wallahi Ciisa ku gaarsiiyey. Maanta Ciise waxaa loo baahan yahay inuu Soomaaliya uu cafitaan weydiisto. Waxaan oo dhan, kibirkan oo dhan anaa kaa keenay. Ka waran, anaa kaa keenay markii lagu xasuuqaayay inaan kuu daayay ahayd, laakiin anigu gobnimo nasabnaan kuu dhashay ayaan kuu soo dhaweeyey. Ka waran, hadda wixii way dhammaatay. Waxaa tiri Ismaaciil Cumar Geele waan ognay qofka nagu nacmin. Markii hore kumuu nacmayn, waa run, markii hore kumuu nacmayn, laakiin hadda laga bilaabaa waa run, wuxuu yahay qofka qof Soomaalina saa kugu nacab, waa run. Ismaaciil Cumar Geele hadda laga bilaabo waqtigan joogna 2026-ka wuu neceb yahay Somaliland, waayo kibirkiini abaaliintiina la nacay. Marka in adeer isku soo wada geey, anigu miiga waan ka dhacay, wax kaloo yidhahda ma jirto. Jabuuti inta u bootanaysa, Ciise u bootanaysa, waxaan kugu soo koobayaa raggaaga lagaa haysto 500 oo raga oo ku dagaalamayay ayaa soo furi kari laada ilaa haada oo fiideo iska soo duba iyagoo le waana laga shaqaystay. Markuu kuleeyahay Fasa Cali Bata waana laga shaqaystay, miyay xoogeen? Ma raggay ninka miyaa la xooga? Mase dumarkaa loo isticmaala? Waa kane. Calaa kulli xaal, inaad raggaaga soo furo. Afxumada iyo caydaana waa wixii Dhulbahanto ay ku galaan. Haddana taabaa kusoo socoto, amba ooy amba iska daa, dagaal iyo wax kastaa kusoo socdo. Wallaahi oo bilaahi inaan habeen qaata nabad ku seexanayn. Waad ogtahay waxaad la ooyeysa, la caytamaysa, inaan nabad ku seexanayn ood ku waaraynin.
Xidhato halgankana dee dhaqaale kama maarmay, cid walba waa og tahay halgan marka la gelayo. Iminka waa xilligii wacyigelinta, waa dhaaftay reerka Gadabuursi, laakiin xilligii dhaqaalaha laga ururin lahaa ee la heli lahaa, mataqaanaa, sidii ay iyagu isku soo saari lahaayeen dhalinyarada. Adeer, haddii aan nidhaahno qori qaata oo buuraha gala, ma galayaan, bilxaqiiqa bilxaqiiq ma galayaan. Laakiin aniga karay ahaan waxaan aaminsanahay inaan dhalinyar 500 ama 300 ama 400 waxay doonto ha noqotay aan kaxayno, aan geyno meelaha ummadaha, aan la hoos galno, soo tababarno. Inanku wuxuu soo qaadanayaa, maxaan idhahdaa, tababar buuxa. Inanka markaa aqligiisa waxaa gelaya inuunu inankani mar dambe reer reer iyo qabiil iyo waxaan baa kasoo baxaysa. Wiilkan oo dhisan oo tababar qaba oo jidhkiisa qaba oo noloshiisa qaba oo maskaxiyan u dhisan inaan dalka dib ugu soo celino ayaan anu aaminsanahay, oon wiilasha ka kaxayno gobolka Awdal kow, oon bayskooga soo dhisno, oon hadda kadibna dhaqaale intaa ay maqan yihiinna aan, maxaan dhahday, inaguna aan dee guntiga dhiisha iskaga dhigno, oon rag iyo dumarba isgacan qabanno, oon isgarab taagno, oon dhallinyaradaas markay soo noqdaan bay dagaal geli karaan. Waayo waxaa ka soo baxaysa shayga laydhaa kala qaybinta. Reerkeena lamber kow waxa dhiba waa qaybin, qaybi oo xukun. Gadabuursigu wuxuu ka dhaqaaqi lahay waa qaybi oo xukun. 2 cisho hadduu reerka Gadabuursi isku duubnaado, isaaqu saasuu kaadkaadshaa. Gobolka Awdal ani waan dhex joogaa adeer, waan dhex joogaa, Boora baan joogaa. Waxaa yaala gobolka Awdal caburin, cagajuglayn. De wixii aduu sharkii qaaxa ay qorteen qodobka toddobaad baa dhalinyarada haya. Waxa imika inoo dhex joogaa Isaaq maaha marka bilxaqiiqa laga eego, oo de Isaaq caruurba ka cagagoysay, Ilaahay noo xiftiyo. Waxa dhex joogaa waa kuweennii. Waxay noqonaysaa markaa inuu Gadabuursigu kala adkaado. Gadabuursi waxaa jira ay inoo samaysteen oo iyagaba ka fadala cadcad, oo iyagaba ka cad adag, oo iyagaba ka hor galsan, oo dee anad odhanayba kuwa kani Ilaahay buu leeyahay, xataa anad is odhanayba meesha ka buuxa. Marka anu waxaan adeeray horta mar labaad soo jeedinayaa inaad nagu adiga iyo, maxaan dhahday, maadaamaad madaxweynihii tahay, Cali Baxar, maxaan dhahday, Maxamed baa u qoran kan Maxamed, dhammaantiin waxaan rabaa inaad dhallinyarada nagu garab istaagtaan, anaguna aan dhalinyaro baysa soo raadino oon diri karno dhalinyarada meelaha kale la hoos geli kartiin, aad naga caawisaan, aad la hoos gashaan dhalinyarada, inaan anaguna markaa kharashkooga la bixiyo. Haddii la helo 300 400 oo wiil oo bayskoogu dhisan yahay, aan gobolka ku soo celino, kabacdina wixii ay rabaan aynu siino. Ani waxaan aaminsanahay isbeddel weyn baa meesha ka dhacaya. Meeshana wax badan uma sii baahna. Gadabursigu maanta dhegtaa u taagan, Ilaahayow yaa maanta kuu tuura xabad qoriya bay taagan yihiin, yaa kuu tuura. Laakiin waxay aaminsan yihiin reer reer baa Ilaahay ku cadibay. Hadduu iminka reer qoriga qaato dagaalamo, Wuxuu isleeyahay reerkani waa kanoo kulama gelaya dagaal, reerkan kalena kulama gelaya, ila wixii waa la qaybiyey, reerkana kulama gelaya, reerkan iyagii baa saa isu eegaya. Laakiin bayska dhalinyar ka baxsan ree hebel baan rabaa inaan soo saarno, insha Allah biidnillaahi kariim. Ta kale su-aasheeda waxay tahay, sideen adeero u heli karnaa dhaqaalo ururin iyo inaan yeelano maxaan dhadayay inagu kala dambayn iyo nidaam, maadaamaad madaxweynaha iyagii tahay? Su-aasha aan ku weydiinaya, sidaynuu heli karnaa nidaam kala dambayna oo dhisan oo qayb waxaa jirta iminka Gadabuursigu dee 90% waa Awdal State, laakiin waxaanu laanahay hoggaan fiican, waxaanu laanahay dad aan ku daba faylno, waxaanu laanahay dad de qofka biniaadankii waaye arag mkood naga waaye aragsan tahay, waad naga khibrad badan tahay, waad naga aqoon badan tahay, inaan kugu tiirsanaano kama maarmaysa adeer, adi iyo Cali Baxar iyo Maxamed iyo raggiina waaweyn ee waaye aragga ah, maadaama aan dhalinyar nahay, inaan anaguna idinka idinku tiirsanaano kama fursanayso. Sideen markaa adeer u heli karnaa inaan